Bartamaha gobollada waqooyi ee dalka Kenya waxaa ku dhaqan qowmiyad lagu magacaabo Rendille, kuwaas oo is shabahaan Soomaalida dhanka muuqaalka, dhaqanka iyo afkaba. Waxay ka mid yihiin bulshooyinka la isku yidhaahdo Kushitiga ee dega Bariga Afrika. Dadka Soomaalida ah qaar ayaa sheega in ay ahaayeen mid ka mid ah qabaa'ilka Soomaalida, balse xurguf dhex martay beelo kale oo Soomaalida ka mid ah awgeed ayay uga guureen dhulkii hore ee ay degganaayeen, iyaga oo degay dhulka ay hadda degaan. Laakiin lama hayo caddaymo ama taariikh qoto dheer oo faahfaahinaysa sida ay Soomaalida iyo bulshada Rendille ay wax uga dhex dhaceen. Waxaa la sheegaa in iyaga iyo Soomaalidu hal meel ka soo wada jeedaan oo ay yihiin qabiilo fac ahaan siman, isla markaana weligoodba gooni ahaa. Waxay ku wada aftirsadaan bulshooyinka Kushitiga oo ay wadaagaan. Rendille waa dad dhaadheer oo dhuudhuuban sida Soomaalida iyo qabaa'ilada kale ee Kushitiga la isku yidhaahdo. Waxay isugu jiraan maariin iyo madow sida Soomaalida oo kale. Wejiga iyo sanqaroorka aan ballaadhnayn ee dadka Rendille waa mid ka mid ah astaamaha ugu horreeya ee muujinaya qaab dhismeedka wejiga ee ay Soomaalida wadaagaan. Waxay leeyihiin timaha Afrikaanka ee jileeca xiga sida kuwa Soomaalida oo kale, balse waxay sidoo kale leeyihiin timaha isku dhafan sida qowmiyadaha Bantuuga oo kale. Rendille waa dad reer guuraa ah, isla markaana xoolaha dhaqa sida Soomaalida oo kale. Waxay dhaqdaan saddexda nooc ee ay Soomaalidu dhaqato xoolaha oo kala ah geela, lo'da iyo adhiga. Si la mid ah Soomaalida, Rendille ma aha bulsho magaalo, waxayna u badan yihiin miyiga maadaama ay xoolo dhaqato yihiin. Waxayna xilliyada kala duwan ee sanadka u guuraan meelo kala gedisan oo isla markaana deegaanka ah oo ay ku dhaqan yihiin, si ay xoolahooda ugu raadiyaan daaqsin iyo biyo. Ragga Rendille waxay xidhaan maro ay sida macawiista oo kale u guntadaan, balse badanaa ka xidhaan meel ka sarreysa halka macawiista laga guntado, iyo mararka qaar mid ay u isticmaalaan sida maradii qaydka la odhan jiray ee ay raggii hore Soomaalidu xidhan jirtay. Waranka iyo gaashaanku astaan kale oo ay caan ku yihiin ragga Soomaalida iyo Rendille labaduba. Waxay leeyihiin ciyaaro dhaqameed u eg dhaantada, taas oo raggu ay guuxaan halka dumarkuna ay heesaan. Xilligan casriga ah oo baraha bulshadu isku xidhaan dad badan oo aan awal xiriiri jirin, ayay haddana dadka Rendille ee magaalooyinka dega waxay aroosyada ka shidaan heesaha Soomaalida. Waxyaabaha soo jiidashada leh ee ku saabsan xidhiidhka ka dhexeeya Soomaalida iyo Rendille waa afka. Bal isku day inaad fahanto maahmaahdan af Rendiilaha ah: Bene majebto eheeda jaba. Sidan ayay ka dhigan tahay luuqadda afka Soomaaligana: Beeni ma jabtay ehelkeeda ayaa jaba. Waxaan filayaa inaad soo dhaweysay amaba aad garatay. Tanna bal hadda isku day: Faras lama misle korto. Tani waxay ka dhigan tahay xagga luuqadeena af Soomaaliga, laba faras hal mar la islama fuulo. Haddaba daawade, adigu wax ma ka taqaanaa luuqadda Rendiilaha?